Waan ku dhaartay saaka haddii Muuse Bixi joogi lahaa, Laascaanood xabadda imika socon lahayd. Ha, ama ha lagaga adkaado ama ha adkaadee, saaka haddii Muuse Bixi joogi lahaa, waxaan hubaas inay xabadda ka socon lahayd Laascaanood. Ha, garaadadu maalintii guriga ku shirayey ee uu gala dagaalku soo saaray go'aanka, salaadii markii xunxuntuu xamxamtii uu maqlay aan guriga kasu dareerin buu guriga ku dumay. Ha, oo ay dab dhuseen. Ha, iyagoo markaa bartii kasoo dareerin ayuu madaafiicda ku bilaabay. Saaka Xamse Barraa imanaya oo saakana wafdida ugu horreeya, caawana Laascaanood oo gogan xaarayso ina quujo wadato. Eedhe, Muuse Bixi 7 casho ma sugi lahaa ama 2 wiig ma sugi lahaa? Maya, ma sugeen, wallaahi inuunu sugeen. Ha, waxayna haystaa dowlad maxaa kula nin afayeenaan hadlayn, madaxweyneaan hadlayn, madaxweyne xitaa madaxweyne ku-xigeenka lagu leeyahay waxbuu qaramaynaya isagoo hadlaya maaragtay oo qadiyadda hadha ka hadlaya. Waa may. Ma aragtay imika Oog buu joogaa ee wuxuu jiraa 80 kilomitir Laascaanood jiraa. Ma aragtay isagoo hadlaya? Oog shadeedu joogaa. Maya wey, wuxuu ka leeyahay wayna qarameynaa. Hay, ha, anigoo jiirkayga oo khaliifa waa xamaankii dudumada. Ah, gaari kastoo baxsada waanu soo qabanaynaa. Ha, dowladnimaan kaga qaadaynaa. Ha, waxaa weeye fagaarayn isku cuni. Ha, si wacan baynu isu ursan, galinka dambena waynu is ursan. Ha, waa true story. Ha, halka sheekadaasu wadaa. Ka war qadiyaddaa dhan ka hadli maaya ninkaas waa madaxweyne. Ha, ka war mid Hargeysa jooga iska daa, ka jiida jooga ka hadli maayo qadiyadda. Hal maalin isoo ka hadlay maartay? Ha, mayna arag. Markaasaa idinkuna waxaa leedihin, maxaan ku idhahday, war meeshan waxaa loo yimi nin aan idiin sheegna haddabe dadkan Somaliland, qarannimada Somaliland inta sii rabtay, meesha waxaa loo yimi markeegii bes iyo cashuurta inaan bixina, cashuurta 30 sano cashuurna laga cunayay bes. Ha, anaa runta idiin sheegay. Ha, hubkan la qaramaynayana Somaliland loo qaramayn maayo, waxaa lasi reeraa lagu weeraraya. Waa ta ulba la aaminsanaa in annaga noo samaystay. Ha, dad ma ka maqli jirta oo hadda ma ka maqlaysaale hubka annaga naloo samaystay ciidamadan madaniga ah? Ma ka maqli jirtay? Wallahi waa true story. Qofka caqligiisu siinayo hubka qarannima loo qaramaynaayo waxaa ka weyn wax ka shisheeyaa jira. Ha, kaasi waa kaarka la xoqaya weeyi ee dusha. Ha, inta qaramada beri baa lagu kala tegaya dii. Ha, laakiin waxaa laga baqaya ka cabsida weyn waxa weeye hubkaas, maxaa ku haddii ilaahay ka hodhowto beelaa lagu weeraraya. Ha, jiidan waa laga soo jeesan doona. Imika waa ka Xamse Barre yimi. Ka war Xamse Barre waa kaa imika yimi, halkaa jooga. Ciidamada maxaa ku haddii ilaahay imika meesha fadhiya haddii la dagaal gelin waayo, waa kuwa imika Yeesuf ka soo baxay maanta. Ha, waa kuwa Yeesuf ciidankeeda la soo baxay, yidhi anagu haddii maxaa ku dhahay noqotay wixii la yidhi waa la qarameynaya adoo maxaa ku dhahay ciidankeyga hubkayga cadowgana hor fadhiyo, waa kuwaa la soo baxay, waa ku hambalyeynaya la soo baxay. Guryahooda dhigta hubka. Ha, guryahiina dhigta. Ha, dhulbaanteedi dayn may. Ha, wallaahi bilaahi tallaahi cagahoa laydin qabanaya. Ninka reer Nuura ow Barre ka yimi baa hadhowta dhulbaanteed ka celinaya ee aan qadiyadda qura ka hadalee laamiga jooga ee aan ka hadal ninkaa imanaya, maxaan ku dhahay, qudbad qodob ku darin, maxaan ku dhahay, ninka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya imanaya dalka soo galay. Ha, ee borderskii Somaliland bartankeedii maraya. Waar annagaa idiin sheegayna ee nima yahowe, dalkan waxaa weeye ninkii reerkii loola jeeday reer Kulmiye, waxna way musuq maasuqi jireen, waxna waa gacan adkaaye waa xidhi jireen, waxna maxaan ku waa cadaabi jireen. Dalkana qadiyadiisa waa ku adkaayeen, ama ha lagaga awood bato ama ha lagaga awood yaraadee. Waxaan dhaxa yimid dad imikay reer ahaan ku haysto ole reerkayagiiba haysta oo waxaa weye haddii ilaahay kale ciidamadan reeraha annagaa naloo samaysta, naga qarameeya, annaga naga qarameeya weeye. Maaha ciidan qaran loo qarameynaya, waa annaga noo qarameeya weye. Ha, anigu taasaan hubaa oo aan hubaa oon oga. Ha, waa inaga qarameeye, noo qarameeya maaha, inoo qarameeya maaha, waa naga qarameeya weye. Ha, 2 sannadood bay halkaa joogeenoo reeray weerareen iyo Isaaqay weerareen iyo ciday weerareen toonna ma jirto, ciday weerareen toonna ma jirto. Ha, qadiyadda dhan ee aartay ninka borderska maanta maraya aan dan laga lahayn, dan laga lahayn. Ha, halkan baa la uunsanaya. Ha, waxa weeye sida kale, ha, noocan kale. Ha, waa dee cashuurtii baa waxay adeer waxaan malay anigu tan in lagu kala tegeen daacad laga ahayn. Wallahi way iga muuqataa. Markeenna aynu xukunno, dabeedna meeshay doontaa qabato. Ha, lacagta inoo soo qaadina madow bangiga inoo soo Xasan Shiikh baddi u qaat, noo hadal. Ictiraafkii noo hadal. Maxaa ku qadiyadii guud noo hadal. Maxaa ku Xasan Barraa imanaya noo hadal. Waxba nagama gelin baa lagu leeyahay. Ha, anigu sidaa imika Isaaq ku socdana.
Ee qadiyadda Isaaq isugu urayana ana way iga muuqataa taas. Ha, hadalkaa aad u dhegaysta, siday aan u arko way iiga muuqataa. Waayo, markaad aragta reer isu urayo, markaad xitaa saas u soo jeed, qola kuodhansa qoladaasu la socdaa, oo qola kuodhansa qolada kale xaal la socota, oo qola kuodhansa kuwaa kale la socdaa, oo nin nin aaminaya lahayn, oo nin nin arkaya lahayn, oo qof qof aamkaya lahayn, oo kii shalay ku ammaanaya maanta komati kugu soo caayo, waxaad arkaysaa inay waxaan wax sii socda yihiin. Ha, markay nimankan xukumayaan, cashuurtana way cunayaan, waxay boobayaan way boobayaan, laakiin dalku Xamar buu ku socdaa. Ha, markaasaan u sheegayaa inta Somaliland ogol ee Somaliland darka ah haddayna ahayn de annaguna markaanu soo fuul. Ha, maalin walba waxaad garan aragtay kale qolada maalin walba ay u hadhay ama xusbiga ay u hadhay ama ka adeerkii u hadhay oo idhaha qarannimadii naqnananana. Ha, ka war maalin walba waa ka markaa adeerkii u hadhay ee kursiga soo fuulayo, ha, ayaa kaarka xoqa. Ha, waxaad arki mar haddaad arki weydo qadiyadda mucaarad iyo maxaafid in qadiyadda meel laga wada taagay haddaad arki weydo, heedhe, taasoo kale wey. Ha, waa dad isu uraya sii socda. Anigu waxaan arkaa dalku inuu sii socdo, Isaaq dhexdiisaana ka arkaa. Ha, intaan Somaliland wax leba la gaadhin. Markaa dalkani waa tegey, dalkan Xamar baa lagu wadaa. Waxaa weeye kubiya caba dalkan Xamar laga wado oo Cabdiraxmaan Cire uu ka lod haysta Xamse, inuu Cabdiraxmaan Cire ka lod haysto, xisbiga Wadani ka lod haysto. Ha, haddii laygu yidhahdo ku dhaaro inaan waxba igaga jabnayn xisbiga Wadani inuu yahay tii caadi loogu sheegayay ee lagu sheegi jirto huwan tahay, inay maanta ku caddahay. Ha, inay ku caddahay oo dalku xitaa bilaa mucaarad uu yahay. Ha, meyna Xaashi xisbigiis waa kaa maanta ka jawaabi kari waaye. Ha, mucaarad maaha, maxaafid waa kaa. Ha, ka war ma waxaasaa xusbiya lagu sheegaya? Ka war oo annaga hodhowto xusbi noo sheeganaya. Ha, ninkaasa hodhowto xusbi mucaarad noo sheeganaya. Ha, ka war harniyo isla yaabniyo. Waxa weye dalka sheergaray baalkaas, dalkan Xamar baa lagu wadaa. Ku talagala haddaad ka tashanaysaan iyo haddiidna ka tashaninba, ku talagala xisbigaa teeramkaa marka la qabto ama laba teeram la qabto ama maxaa ku dhaha weliba ila mooga iyo nin Khadarna imika lasoo ciyaarsiina leeyahay Xirsi baynu meesha dhaafinanaay ha qabtaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, kursi Xirsi ma fadhiya. Waxaa lagu wadaa nin Ciidagala in la keeno oo layaa laba teeram isku xigtaan qabano, dabeedna in Xamar ku shubna haddii la doono. Iisii qora markaana. Haa, waa kuwa imika iyagii Ciidagal dhexdeeda isku haysta, makamana geena mise kana geynaa? Ha, Xirsina wuu og yahay wixii masabka wasiirnimada u diidana wuu og yahay in sidaa lagu soo ciyaarsiina wuu og yahay. Ha, in lays qaar bar jeclaa ku xigsa naqnaq. Anugu waxaan hubaa Xirsi meesha laga laadayo. Ha, iisii hubiya waa iyo waa laysku dayaya xitaa haddii laga qaadi kari waayo. Ha, silsiladdu way taxanta. Waxa weeye xisbi huwanayna qabsaday, reer ciilqabaa bayna qabsaday, waxa weeye dad qatan bayna qabsaday, dad cashuurti maxaan ku dhaha cashuur tirsanayna qabsaday, dad aan dalka qadiyadda dan kalayn bayna qabsaday, dal qolol qololkooda lagaga hadlaya maxaan ku dhaha maanta oo maxaan ku dhahay robodyada kusoo aaminay Somaliland. Maxaan ku dhaha haddaan aragtay qof maanta Somaliland mari waa robodyada. Ha, keligii baa shalay markii la dagaalamaya ka ammaanaya Somaliland oo maxaa oo ciidanka raacsanaa oo Muuse Bixiisu garab taagnaa maalintii qaraare xitaa. Ka war. Ha, maalmo qaarana maanta Somaliland, ha, adeerkan robodki baa haystaa jiirhkayga, ha, Abu Khaliifa naqa naqa naqa. Aar dadka hubkooda u daan ku leeyahay, Habar Jeclay, hubkiina ka tashada haddaa ka tashansan ii shargaree. Baan ku dhaartee, Ilaahay baan ku dhaartee, saaka haddii Muuse Bixi joogi lahaa, Laascaanood xabadda imika socon lahayd. Ha, ama ha lagaga adkaado ama ha adkaadee, saaka haddii Muuse Bixi joogi lahaa, waxaan hubaas inay xabadda ka socon lahayd Laascaanood. Ha, garaadadu maalintii guriga ku shirayeen ee uu galab dagaalku soo saaray go'aanka, salaadii markii xunxuntii xamxamtii uu maqlay aan guriga kasu dareerin buu guriga ku dumay. Ha, oo ay dab dhuuseen. Ha, iyagoo marka bartii kasoo dareerin ayuu madaafiicda ku bilaabay. Saaka Xamse Barraa imanaya oo saakana waftidii ugu horreeya caawana Laascaanoodtii oo gogan xaarayso ina quujo wadato. Eedhe, Muuse Bixi 7 casho ma sugi lahaa ama 2 wiig ma sugi lahaa? Maya, ma sugeen, wallaahi inuuna sugeen. Ha, waxayna haystaa dowlad maxaan ku nin afhayeena hadlayn.